Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, janalkana aad ugu xidhantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta sariicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee la saaxiibka ah ee wakhtiga iyo waayahaba u hurana, aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cisi dushiina ha ahaato. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal hore, muuqaal daba socdo. Sidaynu ognahay, saameyn weyn ayuu yeeshay muuqaalkii ay kasoo wada muuqdeen ninka odaga ahaa ee Dhifiq iyo Mrs Wall. Sidaan idin sheegayna, muuqaalkaasi social media si xoogan ayuu u qabsaday. Ayuub Kaarlana waa uu kasoo hadlay, waa uu sababtii sii kululeysay ama xiisaha usii yeeshay, maadaama uu qof famosa uu yahay. Waa uu kasoo hadlay, waxa uuna u tirinayay inta jeer oo gacanta Dhifiq ay ku dhaceysay jilibkii Mrs Wall. Sidaasi darteed waxaa live isku helay Mrs Wall iyo ninkii odaga ahaa ee Ayuub Karla. Waana iska taqaanaan Ayuub Karla, su-aalaadkiisa aad bay u badan yihiin, xaraabaadna wuu inoo raacin doonaa. Balse waxaa jirto in uu hadalkaa weydiiyey oo ku yiri ninkii odaga ahaa taabashada jirkiisa ama jirkaaga uu taabtay. In badan hadalhayn ayay kasoo celiyeen dadka social media aadka u isticmaala. Marka sidaasi darteed iyada waxa ay ka faaleynaysaa amaba qofka uu yahay iyo shakhsiyadiisa ay noo sheegi doontaa ninka odaga ahaa ee Dhifiq, bal waxa ay ku tilmaamayso iyo sida ay markaasi muuqaalkaasi oo nafteeda saameynta ugu yeeshay. Bal intaaba aynu soo wada daawano, waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Dhifiq waxaas kama aan xumaato, yani qof iska qalbi wanaagsan waa. Qof walba sas u garaaca dharbac. Gabadha ila socotay dharbac show ka kici daamanka bashireesanaale odayaalo garaaca. Dhifiq horta gacantu ka hadlaa number one. Sidii TikTok aa u aragtiin uu ka daran yahay, gacmahaasu ka hadlaa. Anina qof weyn waa dhahay, qof dhalinyar duwaala mar hore dharbacsho ka kici lahaa, ma fahantay?
Maasha Allah, qof
Ani fiiri, aniga ma wax weyn ma Qaadinba.
Ninka xumaatay.
Fiiri, jilibkuu kaa taabanaya mogta. Jilibka markuu kaa taabanaya, bash bash hadday yeeri lahayd, surwaal la'aana ahayd, waa xanaaqi lahaay, laakiin jug jug aa yeeraysa, laba surwaal aa wata.
Sida aad soo wada daawateen, waxa ay run ahaantii ka hadashay taabashada Dhifiq inay tahayba mid iska caadi ah oo noloshiisa ay intaasiba ay caadi ka tahay, oo yahay qof mar inta uu kula joogaba, ama nin ahaaw ama naag ahaaw ama cidda aad doontid ahaaw. Dhifiq waxa ay ku sheegtay inuu yahay qof gacmaha ka hadlayo amaba gacmihiisa aad u isticmaalo, sidaa darteedna qof weynna uu yahay, aysan sidaasi ay keentay inay wax u arki weydo. Balse waxa ay tiri hadduu nin dhalinyaro ahaan lahaa amaba qof maanta aan isdhihi karo damac iyo dareen ayaa qaadi karo uu yahay, waxaan uga falcelin lahaa si ka duwan sida aan iminka uga falceliyey. Xaqiiqdana waa taas oo dadka markii ay qofka markuu qof weyn yahay, run ahaantii oo arrinkani oo kalena ay dhacdo, aad bay u adag tahay in aad ugu falcelisid, in aad caydid amaba waxyaabo noocaasi oo kale ah aad ku samaysid, waayo darajada uu Ilaahay gaarsiiyey iyo cimriga uu Ilaahay uu siiyey waa arrin runtii markaasi aanan lagu degdegi karaynin, oo waa darajo uu dadka in badan uu dheer yahay qofka marka uu Ilaahay cimri ku filan uu siiyo. Balse su-aalaadka ugu badan waxa ay kasoo laabanayeen aragtida markaasi uu ka qaadan karo saaxiibka dhow amaba jacayl wadaagga ay yihiin Mrs Wall ee Haykal. Runtii arrinkaasina social media aad buu u qabsaday, laakiin waxyaabaha jiro ayaa waxa ay tahay in markaasi Haykal qofka markii aad aragto qof yar markuu yahay, saameynta uu naftaada uu ku yeelan karo waa ay ka duwan tahay saameynta markii uu yahay qof weyn, sababta oo ah qofkan weyn waxaa jirto waxyaabo badan oo run ahaantii adiga xitaa nafsad ahaan markaad dib iskugu noqoto aad u xeerin doontid. Isla fideogan qudheysa gudihiisa waxaa qosol badnaa oo ka mid ahaa qosolka meesha amaba ay iyaga si guud ay kaftan ahaan ugu wadaagayeen, oo ninka Ayuub Kaarla ahaa waa ninka keliya ee run ahaantii markii uu social media video live-ka uu saaran yahay ay dadka xoog u jecel yihiin oo ayna barnaamijyadiisa aad u duubtaan. Sababtaasina waxaa lagu sheegaa inuu yahay qof marka uu live-ka ku jiro aad u isticmaalo ereya dadka aad u soo jiita amaba ka qoslin kara. Waxa uu yidhi: "Mrs Woley, Waan dhagaysanayay amaba aad ayaan dareen u gelinayay in aan ogaado gacanta meesha ay ku dhacayso dhawaqa ay bixin doonto. Haddii ay dhac dhac dhihi lahayd, waxaan u arki lahaa in aadan xirnayn wax surwaal ah. Muuqaalkaasina aad baan uga caroon lahaa, waana ka falcelin lahaa. Laakiin waxaan ogaaday markii ay dhawaqa meesha ka dhacayo uu noqday dhug dhug, waxaan ogaaday, ayuu yidhi, in ay tahay in aad laba surwaal wadatid. Xitaa hal surwaal kumuu sheegin, laba surwaal inaad wadatid ayaa meesha iiga soo baxday. Sidaasi darteedna waan iska aamusay, ayuu leeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegayaa horta in social media aan ku kaftannaa oo waqti iyo waayo qurux badan aan ku qaadanaa waa wax aad u wanaagsan, waana wax nafta ay u baahan tahay. Balse waxaa xumaan ah amaba arrin xun ah markii aan raadino sifooyin aynu dadka isaga horkeeni karno amaba aan ku samayn karno arrimo xumaan ah. Waxaan kaloo aan rabaa in aan si raacsado muuqaalada qaar markii ay social mediaha soo gelayaan, aragtiyada markaasi ay dadka qaadan karaan waxa ay noqonaysaa aragti ka duwan aragtiyada dadka markaasi samaynayo ay markaasi wataan. Waxaa ka mid ah, amaba haddii aan mid iyo laba aan ka xuso, aan dhihi karnaa waxyaabaha ugu waaweyn inay yihiin arrinkani hadda Mrs Wall iyo ninka odaga ahaa ee Dhifiq. Dadka intooda badan sida ay uga falceliyeen waxaa keentay inay sidaa uga falceliyaan, maadaama ay labada qofood ay ahayn laba qof oo isdhalay ama isla dhashay ama wax isku ah. Sidaas darteed ayaa keentay falcelinta intaan la eg in ay kasoo laabato. Marka wax walba waxaad ku dadaashaan in aadna ilaalisaan qalbiyada qofka, in aad ilaalisaan nafsadiinana, inaad ilaalisaan, waayo haddii wax xun la idinka sheego ama masaal xun la idinka soo qaato, ogaada waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa nafsad ahaantiina iyo mustaqbalkiina iyo nolosha dadka markaasi idinka idinku xeeran ee run ahaantii wax idin ah, ama ha noqdo waalid, ama ha noqdo walaalo, ama ha noqdo dad kaleeto oo aad idinkugu dhow. Marka waxaad in badan aad ilaalisaan, maadaama qofka dumar ay tahay amaba dumarka lagu tilmaamay inay yihiin sharafta dadka oo dhan. Aniga waxaan aaminsanahay keliya ma ahan inay yihiin gabdho sharafta gurigooda keliya inay yihiin, ma aaminsana, ee waa sharafta dadka oo dhani. Haddii ay ceebe ina soo gaartana, waa ina wada gaari doontaa. Haddii ay ammaan inoo noqdaana ama ay inoo wanaagsanaadaan gabdhahaynana, waxaa dhici doonta in ay dhammaan inoo wanaagsanaan ama dad wanaagsan aan noqono. Sida haddaba in badan aanu aragnay, xaggana laga soo mari karo ama xagga ay inooga soo dhici karaan dhibaatooyinka waa xagga dumarka. Haddii aynu meeshaas hagaajisano oo aan ceebta ka ilaalino oo markaasi aan dhoornona, waxaad ogaataan inaan noqon doono bulsho iyada la raadiyo quruxdoodiina dad lagu daydo aan noqono. Marka waxaan rajeynayaa gabdhaha waa aad bay u jilicsan yihiin, waa dad qalbiyo wanaagsan. Gabdhaheena aan aad u ilaalino, aad aan u ilaalino oo aan ilaashano. Xitaa ilaalinta keligood ma ahan, haddii aynu iyaga ilaalina waxa ay la mid tahay in aan annaga is ilaalinay. Marka aan ilaalino gabdhaha, sharaf dhacana aan ka ilaalino. In badan waxaad arkaysaa dad fan iyo wax kale u arkayaba inay gabdhaha ceebahooda banaanka keenaan. Mrs Wall iyo ninka odaga ahaa Ayub Carla iyo dhammaan inta muuqaalka uu quseeyeyba aad ayaan uga mahad celinaynaa, maadaama ay waqti qurux badan iyo qosolba inala qaateen. Waxaan rajeynayaa in badan inaanu runtii la qosolnay, maadaama hadal yaab leh uu kasoo yeedhay ninka Ayub Carla ahaa. Miss Wallna waxaan ku leeyahay in badan naftaada walaashay ilaali. Aad baad u mahadsantihi reer Siriicaad. Videogan like garey, siina share gareey. Haddii aanad channelka subscribe uu ku ahayn, subscribe garee, videogana like gareeya. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.